Hadiyadan haddaad siisid xaaskaada ama ninkaada, qalbigiisaad hanatay, qalbigeedaad hanatay. Wax yiri carqaladaha dhexeeya calowcalowgiina waa suuliyaan, waa nadiifinayaan.
Waa idin salaamay walaalaha Badbaada ku xiran. Hadiyaddaana maanta wataa, hadiyaddaani waa hadiyad qaaliya. Shayga ay ku dhex jirto waxaa laga yaabaa inuu kula weyn yahay, adaas leedahay waxba meesha kuma jiraan, laakiin ukaada iga degdegin. Waayahan dambe hadiyadda waa ka daahayoo hadiyadda waayahan dambe maana samayn, marka dib baan isku sifaynayaa. Hadiyaddu waa wax fiican, anoo ka duulaya qowlka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee dhahaya: tahaaduu, isku hadiyeeya, taxaabu, waad isjeclaanaysaan. Wallaahi qulubtuu furayaa hadiyaddu. Markay xaaskaadu yaro kaa nooc kaa noqoto, hadiyad yar u keen, wax yaroo basiida waayo, muhiim maaha wax weyn. Ninkaadu markuu siisii kaa yahay oo dabeecaddu ka xun tahay, dabeecadda si aad ugu hagaajisid hadiyada. Nebi Maxamed baa dhahay isku hadiya, waad jeclaanaysaa, hadal kale ha raadin. Hadiyaddu waxay dhistaa aqallo waaweyn bay dhistaa, muraalkay dhistaa, dabeecadday beddeshaa, indhahay isku furtaa, dadkay isku soo dhawaysaa. Hadiyaddaanaa Badbaada wataa. Marka maanta meeshaan joogana waad ujeedaan, maahan meeshaydii, meeshaan sabab baan u yimid, waan idiin sheegi doonaa. Laakiin hadiyaddan yaan u wadaa? Hadiyaddan waxaan u wadaa qof igu qaaliya, waa xaaskayga sharafta badan, amiiradda qalbigaan u wadaa hadiyaddan yar. Hadiyaddan ciddaan u wado waa idi tusayaa. Soo ma aragtaan? Boqoradaydaan u wadaa qalbiga. Soo ma aragtaan? Muhiim maaha waxa kusii jira inaad sii ogaataan, laakiin qaabka aan halkaan waa ka xirxiray hadiyadda, halkaana laga xirxiray, saanaana loo xirxiray. Qofka caqlile waa laga yaabaa inuu iska fahmo, waa xariifa, laakiin hadiyadaha aad u yaqaan. Halkaana laygu xirxiray, maasha Allah. Waxaana kaloo ku daray oo ubaxa laftarkiisu waa wax fure, maasha Allah. Ya salaam, hadiyaddeena halkaanay ku jirtaa. Inaan furfurnayo howlaheeda waa xaggaan tegi doonaa, laakiin halkan waxaan u imid, halkan waa dukaanka giftiyada ee Mabruuk ee barakaysan. Halkan waxa aan ugu imid oo aan lay sameeyey hadiyaddii oo lay sajilay oo lay qurxiyey, iyo alaabtan oo lay sameeyey, sawirkan iyo qoraalkan iyo hawshaan iswata ee lay sameeyey aan u imid halkan. Waa giftiga dukaanka giftiyada ee Mabruuk, waa kaasa Mabruuk waay. Yaa salaam, ciddii Nairobi joogta, Islii joogta, ciddii joogta halka kan Kenya, halkaas uma aragtaan lambaradaas cajiibka? Mabruuk waay. Meeshaan jooga aan ka quruxsanaya halkaan oo ii qurxiyey, maasha ii kala kiciyeen, khayr Allah siiyo. Dhalinyaro active oo aan garanayo muddo ayaa joogta halka. Maxaa lagu qabtaa? Dhiseen walbaa lagu qabtaa haddaad rabtid. Soo ma aragtaan? Fiiriya waxaasaad arkaysaan, wax meesha lagu qabanaya fiiriya. Adduun dhan baa la dhisaya, adduunka ubaxyada, adduunkii sawirada, wax walba la saaraya. Barkinta odagaada hadduu soo socdo, barkinta iyo joodariga ka dhis isagoo qoslaya ha ad aragtid. Haweenaydaada haddii wax ka siiya, halkaan u sameeya. Koofiyadaha, dhiseenada, kaararka businesska, jaakadaha, magacaad rabtaa lagugu qoraya, xabiibkaada, xabiibadaada lagugu qoraya. Waxaa rabtay soo dhawayska xaaskaada, ilmahaada, familkaada, waalidka. Waa go-yaashii, waa kuwii lagu qubaysanayo, fanaadihii ciyaarta, waxaa rabtaad ku samay, saacadihii, koobabkii. Ya salaam, soo ma aragtaan? Waxaa isdaba yaalla aad halkan ka helaysaan, maasha Allah. Dhiseen walbaad halkaa ugu imaanaysaan. Waxaan waa ubaxyada, yaa salaam, ubaxyadii, ubax yarugee, muraayadihii, sawiro lagugu dhijinaya, alaab, koobabkii. Adiga xaajiyadaada waxa ku cabi lahaydeen halka kan waa fanaanado, waa jaakado, adigu lama qiyaasi kara. Halka intaad imaatid adigu doorka dooqaada ka ciyaar. Lambaraduna waa kuwa idiin muuqda, adigaa lagaaga sheekeyn. Intaad imaatid dooqaada ka ciyaar. Qaybta waa qaybta Islii waaye, qaybo kalena way leeyihiin. Qaybta Islii waaye, daarta loo yaqaano ama dabaqa loo yaqaano hoostiisa, Maka Balas, maasha Allah, oo u dhow meesha la yihahdo maqaaxida la yihahdo Kilimanjaro, midda cusub. Adigu ima dooqada ka ciyaar. Muuqaalkeena dhammaystirkiisana guriga iyo waxa dhaca baad arki doontaanee la socda insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihi. Kusoo dhawaada halka kan hadiyadaha isku hadiyay. Ilahay baa idinku dhaarshay, qalaylka iska dhaafayo, isqooye. Intaasaa idin leeyahay.
Arrintan barakaysan ila arka, maasha Allah, yaa salaam. Halkaanay hadiyaddu ku jirtaa, saad horey muuqaalka hordhacaba kusoo aragteen. Hadiyaddan xaajiyaddu leedahay waxaan yacni rabay, rajaynayay in ay qeyb igala tahay, laakiin xoogaa xanuun iyo caajis iyo ayaa jira. Sidaa darteed Anaa keli ku noqday. Waxaan usoo sameeyey boorsadan, galkaanay leedahay, halkaanay ku dhex jirtaa. Sawirkeennow boqoranna waa soo dul saaray. Maxaa ku jira marka? Kan waa ila aragteen. Kan waa ila aragteen, saasay isu qalloociyeen soo ma? Kan waa ila aragteen. Kan intuu furfuraya ma og tahay ninyahow? Kanaa rabaa maanta inaan kaaga warbixiyo. Kan intuu maskaxda iyo isha isku furay ma og tahay? Intuu qalbiyada doojinaya ma og tahay? Ubaxaa yar markaad xaajiyadaada saas ugu keentid, iyadoo jikada kugu jirta, digirtii kuu karinaysa ama daangadii kuu dubaysa ama wixii kale Ilaahay kuu calfa kuu karinaysa, iyadoo sii jeedaada iyadoon ogeysaa tiraahda I love you, horey u soco, waa ku faraxsanahay aniga iyo qoyskayga iyo naftaada waxaad u qabanaysid. Aad tiraahdid halkan kuma jirto lacag doolara, dahab kuma jiro, waa kan bes. Silmaanta yartaa shaha ku cabaysid iyo midkaad qaadka ku cunaysid iyo midka belada kale ku samaynaysid bes ha kuu gooyo iyo ka yarba. Kaas muxuu awoodaa mataqaanaa? Isjacaylku siyaadiya. Ogaada marka ubaxa ogaada nolosha Allah ubaxa idinkaga yeelay. Kan kale ku jira marka muhiimku waa kan marka. Kan waxba kuma jiraan, waa boorsadii oo sawirka ah soo gelina. Kan waay. Intaanan furin qofka sheega halkaa waxaa ku jira cabqari inuu yahay qof caqli badan ayaan u qirayaa, oo halkan dad caqli badan ay igaga xiran yihiin. Marka anaaba isku farxayaba in dad caqli badan ay igu xiran yihiin haddii qofka sheego halkaa waxaa ku jira. Bal qiyaas color green aan usoo dooray. Ilaahay nolosha dhammaanteen green ha inoogaga yeelo. Hadiyadan haddaad siisid xaaskaada ama ninkaada, qalbigiisaad hanatay, qalbigeedaad hanatay. Wax yiri carqaladaha dhexeeya calow calowgiina waa suuliyaan, waa nadiifinayaan. Macnaha hadiyadda tan kama wado, laakiin hadiyad un, hadiyad magaceed, hadiyad sharaf inay lahayd hadiyaddan waxaad dareemaysaa. Nebi Maxamed baa qaadan jiray, laakiin sadaqa ma qaadan jiray, laakiin hadiyad waa qaadan jiray, wuuna ka abaalgudi jiray, bedel buu bixin jiray ama ka badan ama la eg hadiyaddii loo keenay. U fiirsada, waa hadiyad. Anaa furaya, anaa idin tusaya xajiyadaa iska leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah. Sakiinna ma haysto, maqasna ma haysto, si deg degan ku duubaya muuqaalkan. Hadiyaddan xoogaa baa agtayda taallay anoo jaaniska iyo fursadda rajaynaya, laakiin haddaba laazim baa inaan hadiyaddan iska wareejiso. Intaasa kaa lugeyn hadiyaddan oo tiri war waxaad na siinaysa meesha malahan noo banne. Hollaa lagu soo xirxiray, yaasaa usoo hagaajiyey, horaa idinkugu soo sheegay. Wax walba waxaa ka muhiimsan qofka wax siinaysa, waxaad wax bixinaysa muhiim ah. Bacdii way soo ruqday qayb ka mid ah, qayb kalena waa sii rujinay, saasaan uga soo dhexsiinay. Taasa yaa ka soo baxay marka, kanaa ka soo baxay, baastiga xataa ka fuji, kanaa ka soo baxay. Maasha Allah, waa taleefon. Macnaha taleefonkii hore aan idinla wadaagaya iPhone-ka ahaa, 13-ka ahaa, hooyo waad ogtihiin gabadheeday siisa hooyo. Ilaa gabadhaada waxaa laga yaabaa ku tira hooyo gabdhaha dariska iyo kuwaan isnaqaanaba iPhone bay saa u wataan, wada indha waaweyne, iska kaysii kan ay siisa. Marka maxaan meesha ku jira in taleefon kale la keeno. Qolofkiisa waa kaas, asagina waa kana, saanuu indhaweyn yahay, waa kana. Ogow jeebka waxaa jeebka waa xanuujiya la soco, laakiin yaa ka qaalisan qofka jeebkaas iskale. Galki xataa uu soo gada, galki waa Samsung, waa nooc ka mid ah galkiin, saasaan usoo dooray, kaasaan usoo dooray. Wax walba dooranaysa midabka, ama dhar ha ahaado ama guriga waxa ku sharaxaysa ha ahaado, midabku saameyn buu energy-gaada ku yeelanaya. Marka midabada greenka, cadaanka, buluugga waa jeclaa, waxay ka turjumaan nabad iyo barwaaqo iyo isfaham. Marka buluug baan usoo geli, buluug baan usoo dooray. Ku khaldanahay ardaydeedaa tihiin, Dadkayga caqliga lahaatiina bal soo sax ma ku qaldana, Allahu aclam. Taleefankiina waa sidaas uu qurux, bacdi baa ku jirta, soo maaragta. Magaciisa idiin sheega kan weliba Samsung Galaxy baa la yihahdaa, waa A53 5G. Kaamiradiisa xataa taasa, kaamirada quruxda la qabo anaaba ka masayraba, maasha Allah. Saanu galka u gelayaa, saanu kusoo qabanaya marka, soo maaragta. Hallow, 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 qolofkiisu kaasa. Samsungka beryahan waxay bilaabeen taleefanada dambe inaad chargerka soo gadatid, sida iPhone bay iska dhigdhigayaan, balabala iska dhigayaan. Chargerka wayay ku leeyihin, adiga soo gado chargerka, soo gado, xagaa ka soo gadaa aafaad qabtiin chargerka. Laakiin waa fadhigii, xarigii wuu ku jiraa, fadhigii bay ku leeyihin. Waa sida Samsung waxay iska dhigayaan iPhonekii oo kale iska dhigayaan. Marka insha Allahu khayr, sidaan ugu geynay weliba muuqaalkan tusaya dhimanaha siduu u quruxsanaa, inuusan hadda sidaan lagu falaaday foodada uusan ahayn. Muuqaalkan wixii ka dambeeya muuqaale energy loo tiro badan baa soo socda. Marka muuqaalkani waxa weeye waa muuqaalkii ugu horreeyey ee sanadka cusub 2023da aan soo geliyo, maasha Allah. Marka waxaan rajaynayaa muuqaalkan channelka iyo dadka ku xiran inuu noqdo furo wanaagsan, khayr insha Allahu tacaala. Muuqaalkii ugu horreeyey 2023da, kuwa ka dambeeya muuqaala khatar, maasha Allah, annaga dhan nolosheena noo noqda furo ayaan rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin, Allah idin xafido, horey u socda, baaraka Allahu fiikum.